Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa filimka cajiibka ee Shelter. Waa filim drama romansiga oo xiiso leh. Waxaa director ka ah qorayna qisada filimka Paul Bettany. Waa qiso dhex martay lamaane homeless ah, bilaahooy ama derbijiif ah, Hana iyo Taabir Cabdi. Waxay kasoo kala jeedaan laba duni oo aada u kala duwan, balse waxaa ku mideynaya taariikhyada New York dareen jecel. Mid walba waxaa qalbigiisa ku dhigan oo guwa boogo iyo xanuun daran. Hana waa haweeney Amerikaan ah oo ninkeedu askari ahaa, kadibna ku dhintay isagoo howlgal bannaanka ugu maqan. Dhimashada ninkeeda kadib, Hana way niyad jabaysaa. Qoyskeeda way ka haajireen kadib marka ay daroogada heroin-ta aadka u ah isticmaashay. Aakhirka waxay ku dambeen homelessnimo, derbijiifnimo bilaa guri ah. Sidoo kale Taahir isaguna waa magangelyo doon Afrikaan Nigerian Muslim ah. Wuu ka soo haajiray dalkii uu colaado kadib markii xaaskiisa la kufsaday, isaguna mar ku biiray ururka Boko Haram. Isaga iyo Hana waxaa mideynaya jidadka New York. Waxay isbaranayaan mar ay aad u niyad jabto oo ay istiraahdo isdil ayuu badbaadiyaa Taahir Hana. Intaa kadib saaxiibo iyo walaalo wax walba ku rafiiqa ayay noqonayaan. Taahir hibo wuxuu u leeyahay tumista durbaanka muusiga. Bahalkaas ayuu shaaciriyada ku tumaa, kadibna shilimaad ay qutul daruuriga siistaan ka helaan. Taahir wuxuu xoogga saaraa sida uu daroogada uga jari lahaa Hana, wuuna ku guulaysanayaa aakhirka. Waxaa dhex maraya labada lamaane, iyagoo kasoo kala jeeda duni kala duwan, xiriir jacayl iyo qadarin heerkeeda u sareeya ee nafhurka ah. Waxay si wada jir ah qabowga New York iyo kuleelkaba u wada jiifsadaan gidaarada. Waxay qaybsadaan quudka ay helaan iyagoo ku qanacsan. Waxay wada maraan lamaanahani nolol adag oo qaraar. Taahir marka dambe waxaa soo wajahaya xanuun daran. Hana waxay walba ay u samayn karto way u samayn Taahir. Nasiib darase xanuunkaasi aakhirka ayuu dilayaa, balse wuxuu soo celinayaa oo niyadda u dhisayaa Hana hankeeda nolosheedii luntay, iyadoo noqoto qof daraaga hilmaamta, diyaarna u ah inay dib u shaqaysato, qoyskeedina ula midoodo. Filimka waxaa kaloo xiise u yeelaya Jennifer Connelly oo ah jilaayadda ku matalaysa filimka shakhsiyadda Hana, iyo directorka filimka Paul Bettany oo ah qoys ama xaas. Mar Jennifer Connelly laga wareysanayay doorkeeda filimkan, waxay tiri: "Inagu badankeena ma ogin ama ma dareensanin, balse dadka derbijiifka ah waxay ku nool yihiin nolol ciriiri oo adag. Bal ka waran qof aan haysan wuxuu cuno, guri uu seexdo, markuu xanuunsadana kiniin u cuno si uu u caafimaado? Waa dareen aad u xanuun badan oo adag. Waxaana la noolaa dareenkaas inta aan ku guda jirnay sameynta filimkan. Runtii wax badan ayaan ka bartay qisadan, qof walba oo daawadana wax badan ayuu ka baran. Sidoo kale waxaan u bogaadin qoraha iyo soo saaraha filimkan, zaygeyga Master Blue, iyo cid walboo gacan ka geysata." Fiiro gaara: waxaa jira dhowr filim oo iyaguna sita magaca filimkan Shelter. Markaad rabtid in aad raadsatid ama daawatid filimkan, iska hubi magaca filimka iyo qisada filimka. Boodhka filimka oo ku tusinaya sawirka jilaayaasha iyo magaca filimkan halkaas ayaad ka dheehan kartaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadii filimkii lamaanaha darabijiifka isla ahaa, kadibna nolosha u macaatay ee Shelter. Ha moogaanina inaad subscribe dhahdaan Saxafi Films oo had iyo jeer ka faalooda arrimaha aflaanta. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmeyno, waa bahda Saxafi oo idin leh isma dhaafno. Hana iloobina inaad subscribe dhahdaan Saxafi Films.